يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار. كلا ولا يشغلك عن تحصيله ما بث عبر تردد الأقمار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 74aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabaynaa bogga 347. Faslun fii wujuubi iqtiraan jawaabi shardi bilfaa'i. Jawaabka jawaabu shardiga loo yaqaanaa marka ina ay uu fa qaato ama fa uu la xidhiidhsadaa ay waajib noqonayso, marka ayuu cashirkeennu ka hadlayaa. Waxaa jira, sidaynu ognahay, ereyo laba ficil jasmiya. Ficilka hore ee ay jasminayaan ficlu shardi baa la yidhaha, fa'na uma baahdo. Ficilkaa ficilka ka dambeeya ama ficilka labaad ay jasminayaan jawaabu shardi baa la yidhaahdaa. Haddaba jawaabu shardigaasaa markuu jumlo noqdo, jumlo ee ficil uuna ahayn, fa inuu qaataa ay waajibi. Faadaasi markaa xagga hore ayaa la marinayaa, faada xagga hore ayaa la dhigayaa. Faadaasina waxay faa'iidaynaysaa rabti iyo isku xidhid bay faa'iidayni. Mararka qaarna idaada ayaa beddesho oo idaa baynu arkayna lagu bedelayo. Waxaa la yidhaahdaa 7 jeer ayaa jawaabku inuu fa la xidhiidhsadaa ay waajibaysaa haddii ayna halka faada idaa ayna imanin. Toddobada jeer markii jawaabku uu noqdo mubtadiya khabar ama jumle ismiye markuu noqdo weeye. Eeg, ereygii labada ficil jasminayey baa la helay. Ficilkii koobaad ee ficlu shardiga ahaa baa la helay. Ficilkii labaad baa mubtade iyo khabar noqday, jumle ismiye ah buu noqday. Fa in loo yeelaa waa waajib markaa, ilan mubtadiya khabar maaha ficile, fa in lagu daro ayaa waajibaysa. Waa toddobada jeer mid ka mid ah fa'daa waajibi markastoo halka jawaabka mubtadiya khabar ay yimaadiin. Amhilatuhu, tusaalayaashiisa. Qaala tacaalaa, Alle ayaa yidhi: yaa ayuha nebiyu, nebiganow, qul waxaad ku tidhaa, liaswaajika, xaasaskaaga waxaad ku tidhaahdaa, in kuntunna, haddii ad tihiin, turidna, kuwa doonaya, alxayaata, nolosha addunyaa ee gaaban, iyo wasiinatahaa, quruxdeeda haddaad doonaysiin, fatacaalayna, kaalaya dhe, umatickunna, waan idiin raaxayn, wa usarixkunna, waanan idin sii dayn, saraaxan, sii dayn, jamiilan, wanaagsan, si wanaagsan baan idiin sii dayne, balkaalaya dheh. Haddaba aayaddan Qur'aankaa ereyga labada ficil jasminayaa waa in. Ficilka ficlu shardiga la odhanayaa waa kaana. Kuntunnadu, tunnadu waa ismigiiyo ismigu kuma jire, kun oo quro kaana ka timid. Kaana, kaana unbaa ficlu shardiga, waa maadi, waa fii maxalli jasmin. Jawaabkii wuxuu noqday jumla ficliya oo dalabiya, ficil iyo faacil buu noqday, ficlu amar. Ficlu amarba haddii jawaabku uu noqdo, fa inuu qaataa waajiba. Fatacaalayna waa kaalaya, ficlu amar waa ficil iyo faacil, tacaalayna kaalaya, nuunkanna waa nuunu niswihii. Kol haddii haddaba ficlu amarba halkii jawaabka uu yimid, in fa lagu daraa waajib bay noqonaysaa. Fatacaalayna, fa'dan maxaa jawaabka loogu daray haddii lagu yidhaahdo, waa likowniljawaabi, maxaad odhanaysaa? Jumla dalabiya wa ficluhaa amrun. Jumlo dalabiyo ficilkeegu uu ficlu amar yahay haddii uu noqdoba jawaabku, fa in lagu daraa waa waajib. Qaala shaaciru, nin gabayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: waman tankun ilcalyaau himaata nafsihi fakulu aladii yalqaahu fiiha muxababuun. Waman takun, ninka ay ahaato, alcalyaau, sarrayntu ninkay ahaato, himmata nafsihi, naftiisu waxa ay ku fikirayso ama ay ku himiyeyso, fa kullu ladii, mid kaste oo yalqaahu uu la kulmo, fiihaa, sarraynta dhexdeeda uu kula kulmaaba, muxababun, waa mid la jeclaysiinayo. Ninka ay naftiisu ku fikiraysa meel sare, wax kaste oo rafaad iyo culays iyo silica oo ka hor yimaadaa wuxuu jecel yahay uunbuu noqonayaayo, wax iska hortaaga ma aha, kolba waxaanu ku fikirayo ama himigiisu uu yahay. Waman takun, ninka ay ahaato, alcalyaau, sarrayntu, himmata nafsihi, naftiisa himigeega, fa kullu ladii, kii dhammaantii, yalqaahu uu la kulmayey, fiihaa uu kula kulmayey sarraynta dhexdeeda, muxababun, mid la jeclaysanayo ayuu noqon.
Ereyga labada ficil jasminayaa waa man. Ficilka koobaad ee ficlu shardigiihi waa takun, sukuun baa lagu jasminayaa, waxa loo kasriyeyna iltiqaa'u saakinayn. Jawaabkii wuxuu noqday mubtadiya khabaroo kulluladii waa mubtade, muxababunna waa khabar. Jumladaa mubtade ee kullu iyo muxababka ah, jumladaasaa fii maxalli jasmin jawaabu shardiya. Kol haddii mubtadiya khabarba ay noqotay, in fa ay qaadataa waa waajib. Fa kullu ladii fadaasaa lagu darayaa markaa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: waman yuslim, ninka hogaamiya, wajhahu wejigiisa, ilallaahi xagga alle u hogaamiya, wa huwa isaga oo muxsinun samafala ah, faqad istamsaka wuxuu ku dhegay bilcurwati sidihii alwuthqaa ee kalsoonida lahaa. Wa ilallaahi xagga alluun bayna ahaatay caaqibatulumuuri, umuurta cidhibtooda dambe xagga alluun baa loo noqon doonaa. Ereyga labada ficil jasminayaa waman yuslim mantaa weeyi. Ficilka koobaad ee ficlu shardiga la odhanayaa waa ficlu shardigii waa yuslim. Jawaabkiina faqad istamsaka buu noqdayoo haddii jawaabku jumlo ficliye a noqdo oo ficilkaa welibana qad laga bilaabo, qad ay ka hormarto, qad istamsaka, qadba haddii ficilka lagu bilowdo, waxaa jawaabkiihi maaha ficilkoo qure, waa jumlada ficilka iyo faacilkoo wada socda ama ficilka iyo naaibu faacilkoo wada socda ayaa fii maxalli jasmi noqonaya. Fa in lagu daraana lagama maarmaana qadba haddii ay qaadato. Waa kii saddexaad. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: waman yabtaqi ninka dalba hayra alislaami, islaamka hayrkii, diinan diinnimo u dalba, falan yuqbala laga aqbali maayo, minhu isaga laga aqbali maayo, wa huwa isagu fil aakhirati aakhare dhexdeedana min alkhaasiriin kuwa khasaaray buu ku jirayaa. Ereyga labada ficil jasminayaa waa man. Ficilka koobaad ee ficlu shardigiihi waa yabtaqi, waa majzuumo, calaamatuljasmi waa xadfu xarfulcila wahiya lyaa, ilan yabtagii buu ahaayo yaabaa meesha oolaysaye. Jawaabkii waa jumlada falan yuqbala ah. Kol haddii haddaba jawaabku uu jumlo noqdo, jumladaa ficilka mudaaricna lan laga bilaabo, lan haddii lanba laga bilaabo, in jumladaa fa lagu daro ayaa lagama maarmaana. Falan yuqbala baa lo odhan, falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Falan yuqbala fadaasaynu ku darsanaynaa, sababtuna waa mudaaricii baa lan ka bilowday, ficilkii iyo naa'ibu faacilka ayaa kolkaa fii maxalli jasmin jawaabu shardiya. Waa kii afraad. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: waman yafcalka sameeya daalika kaa cudwaanan collaytan iyo wa dulman dulmika u sameeya, fa sawfa nusliihi waxaanu ku gubi doonnaa ama angelin doonnaa naaran naar. Wa kaana wuxuu ahaaday daalika gubiddaa naarta lagu gubayaana yasiiran mid fudud buu ahaaday cala Allaahi alle dushiisa. Ilaahay kuma cuslo inuu cadaabaa. Ereyga labada ficil jasminayaa waa man. Ficilkii koowaad ee ficlu shardigu waa yafcal, calaamatuljasmuhu waa sukuunka daahirka ah. Jawaabkii waa jumlo ficliyo nusliihi, jumlada ficil iyo faacil weeyi. Kol haddii jumlada ficliyada ah xarfu tanfiis sawfa ama siina lagu bilowdo, sawfa ama siinba haddii lagu bilowdo, in fa lagu daro ayaa lagama maarmaana. Lafdiga ficilkana la jasmin maayo. Nuslihi yaada maxaa loo xadfi waaye lagu odhan maayo, nusli loo odhan waaye lagu odhan maayo. Ilan ficilku markuu noqonayo jawaabbaa ficilka la jasmiyaa. Hadda haddii faaba aad aragto, ficil lama jasminayo, jumlada la jasminaya. Hadalka meesha yaal oo dhan baa maxalka laga jasminaya, ficilkana waa la iska rafcisani. Oo nusliya hadda waa marfuuc, waa calaamatu rafci dama muqadara cala alyaa, manaca min duhuurihaa hiqal. Jawaabkii laynfaa buu qaatee waa jumlada markaa, jumlada oo dhan. Waa qodobkeenna shanaad. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: waman tawallaa ka jeedsada, famaa arsalnaaka kuumaanaan dirin calayhim dushooda xafiidan adigoo ilaaliye ah. Ereyga labada ficil jasminayaa waa man. Ficilkii koobaad ee ficlu shardiga ahaa waa tawalla, maadi buu noqdayo waa mabniyun bifatxatin muqadara, ilin alif buu ku dhammaadee, alif buu fatxa lagu qadarayaa, maxalkuu ka jasmisnaanayaa maadigiyo waa fii maxalli jasmin tawallaadaasi. Jawaabkiina waa ficil iyo faacilka arsalnaaka, ma arkaysaa ficilkaa iyo faacilkaa dambe, jumladaa dambe ayaa jawaaba. Oo maxaa loo odhan waayey ficilka maadi baa maxalka ka jasmisan, sidii wain cudtum cudnaa oo kale? Waxaa loo odhan waayey maabay qaadatay jumladu. Haddii maaba ay qaadata, maaba haddii laga bilaabo, waxaa lagama maarmaana inaan ficilka laga dhigin jawaabu shardiga e jumladu inay jawaabu shardi noqoto, fa'na lagu daro. Markaa eeg, markaad ficil ka dhigaysa iyo markaad jumlo ka dhigaysaa way kala duwan tahay. Hadda ogow, haddaad fa'ba aragto, ficilku maaha ficil jawaabu shardi.
Jumladoo dhan baa jawaabu shardi noqonaysa. Jumlada oo dhan, ama mubtadiya khabar ha ahaato, ama ficil iyo faacil ha ahaato, ama ficil iyo naibu faacil ha ahaato, hadalkan meesha yaale faraha badan baa fii maxalkuuna ka jasmisinaani, lafdi lagama jasminayo. Waa keenii lixaad weeye. Waman tawallaa famaa arsalnaaka calayhim, kii lixaad ayuu noqonaya. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi, waa kii toddobaadee ugu dambeeyey: laa yattakhid yayna yeelanin almu'minuun. Laadani waa tii saaka cashirkeennii saaka aan ka hadlaynay ee naahiyada ahayd weeye. Laa yattakhid yayna yeelan, daalkaasi u reebnaayo, waa tii wax jasminaysay, waxa loo kasriyey waa iltiqaa'u saakinayn. Laa yattakhid yayna yeelanin almu'minuuna mu'miniintu alkaafiriina gaalada yayna ka yeelan awliyaaa dad awliye ah min duuni lmu'miniina mu'miniinta sokadooda. Waman yafcalka sameeya daalika arrinkaa ee gaalka weli ka dhigta, falaysa ma aha min Allaahi xagga Alla fii shayin shayna kagama sugna, ilaa an tattaquu inaad ka baqaysiin minhum iyaga tuqaatan cabsi mooyaane. Wayuxadirukum allaahu, Ilaahay baa idinka digi nafsahu naftiisa, wa ilallaahi xagga alluunbuuna ahaaday almasiiru noqodku. Aayaddaa qur'aanka ereyga labada ficil jasminaya waa man. Ficilka ficlu shardigiihi waa yafcal, waa majzuum oo calaamatu jasmuhu waa sukuunka. Jawaabku wuxuu noqonayaa jumlada dambe ee falaysa min Allaahi fii shayin, laysadaa iyo ismigeega iyo khabarkeega oo wada socota ayaa kolkaa fii maxalli jasmin jawaabu shardi. Waayo qodobkan maxaa faa loogu daray? Kol haddii ficil jaamida ay jumladu ka bilaabatay, ficil jaamida, jaamid waxaa la yidhaahdaa ficilka maadiga uun ah een mudaaricna lahayn amarna lahayn. Hadda laysa waa laysa un af carabiga, mudaaric ma leh, amarna ma leh. Kol hadday laysa jaamid tahay oo jawaabkii ficil jaamida uu ka bilowday, jumlada ayaa jawaab noqon ee ficilku noqon maayo. Faa in lagu daraana way waajibi. Falaysa min Allaahi fii shayin. Toddobadaa jeer ayaa culima aynu ognahay in jawaabku inuu jumlo noqdo faana lagu daraa ay lagama maarmaan tahay. Toddobada jeer maad fahanteen? Tusaalaha koobaad yuu ka socday? In kuntunna turidna alxayaata dunya fatacaalayna. Markuu jawaabku maxay noqday? Inu ficlu amar. Hadduu ficlu amar noqdo, ma ficilkoo qura ayaa jawaaba mise jumlada ficil iyo faacilo faa in lagu daraa laabido? Markaa jumlada noqon, faa in lagu darana waa lagama maarmaan. Ficlu amar baynu taa u soo qaadanay. Beydka labaad, waman takun ilcalyaau himmata nafsihi fakulu ladii yalqaahu fiiha muxababun. Halkaa fakulu ladii yalqaahu jawaabku muxuu noqday baynu nidhi? Halkaana waa mubtadiya khabar buu noqday, oo mubtadiya khabar hadduu jawaabku noqdo fa in lagu daro ayaa lagama maarmaana. Ficil la jasminayaana ma jira, jawaabka o dhan baa la jasmini. Waa laba. Saddexaad, waman yuslim wajhahu ila Allahi wahuwa muxsinun faqad istamsaka. Maxaynu halkaa u soo qaadanay? Jawaabku jumluu noqonayaa baynu nidhi, ficil noqon maayo marka qad uu ka bilaabanayo. Qad hadduu qad ka bilowdo, fa'duna way u waajibi. Faqad istamsaka hadda qad buu ka bilowday. Waa kii saddexaad. Ka afraad maxaynu nidhi? Waman yabtagii hayra alislaami diinan falan yuqbala. Jumladan ficiliyadii hadday lan ka bilaabato baynu nidhi, lan hadday ka bilaabato, eeg, waxaa jawaabka noqonayaa ficilka ma ahe, waa jumlada oo dhan, fa'duna way u waajibi. Waana keenii afraad. Ka shanaad, waman yafcal dalika cudwaanan wa dulman fasawfa nusliihi. Waa kii shanaad. Maxaynu nidhi? Haddii sawfe laga bilaabo ama siin, siin iyo sawfa isku mid bay ahaayeen. Sawfe iyo siin haddii laga bilaabo baynu nidhi, maxaa laazim noqonaya ama maxaa waajib noqonaya baynu nidhi? In ficilka maxay la yidhaahdo? In la yidhaha ficilku jawaab maahae jumlada jawaaba, fa in lagu daraana waa lagama maarmaan. Waa kii shanaad. Ka lixaad, waman tawallaa famaa arsalnaaka calayhim xafiidan. Maxaynu nidhi? Waman tawallaa famaa arsalnaaka calayhim xafiidan. Maxaa loogu daray faa baynu nidhi famaa arsalnaakada? Kol haddii jumladu ay maa ka bilaabato, waxa jawaabka dhacayaa ma aha ficilkee, waa jumlada, fa in lagu daraana waajib bay noqono. Waa kii lixaad. Aayadda ugu dambaysa, waman yafcal dalika falaysa min Allahi fii shayin. Haddii jawaabku ficil jaamida uu ka bilowdo baynu, ficil jaamida hadduu ka bilowdo sida falayse oo kale, waxa jawaabkiihi ma aha ficilkee, waa jumlada oo dhan, in fa lagu daraana waajib bay noqon. Toddobada jeer culima ma haysiin haddaba een halkaa ku tusaalaynay ee in fa lagu daro jawaabku ay waajibayso? Toddoba jeer oo in fa lagu daraa jawaabku ay waajib tahay. Sow mid kaste tusaale kasta halkama taagna? Eeg, toddobadii baynu hadda halkan ku bayaaminaynaaye. Almawaadicu meelaha, allatii mawaadicda wajaba uu waajibay iqtiraanuljawaabi jawaabka la xidhiidhsigiisa bilfaa'i fa uu la xidhiidhsado. Almawaadicu meelaha, allatii meelaha wajaba uu waajibay iqtiraanuljawaabi jawaabka la xidhiidhsigiisa bilfaa'i fa uu la xidhiidhsado. Jawaabku meelaha inuu fa la xidhiidhsadaa ay waajibka tahay ayaynu halkan ku arki. Waa toddoba.
Idaa kaana markuu yahay aljawaabu jawaabku ficlan ficil mudaarican mudaarica saalixan u suubada lian yaqaca inuu dhaco fii mowdici shardi meesha shardiga, hadduu jawaabku mudaaric yahay halka ficlu shardigana uu geli karayo, ow amase kaana uu yahay ficlan ficil maadiyan maadiya, ama jawaabku hadduu ficil maadiya noqdo, falaa yaqtarinu lama xidhiidhsanayo bilfaa'i fa la xidhiidhsan maayo. Jawaabku fa ma qaato markuu mudaarici halka shardiga degi karaya uu yahay, ama maadi halka shardiga degi karaya hadduu yahay jawaabku fa lama xidhiidhsado. Caadiga ficilkoo quraana ayaa jawaabe, faacilka iyo naaibu jumlada laga dhigi maayo jawaab. Oo iminka wain cudna, wain cudtum cudna haddaad aragto, wain cudtum cudna, ereyga labada ficil jasminaya waa in. Cudtum maadi bay noqotay, cudnaana maadi bay noqotay. Jumlada maaha labada meelood waxa la jasminaya, waa ficil maadi uun labadaba. Wain cudtum cud, cud oo quroo ficil maadi oo mabniyun cala sukuun ah, lafdiga waa mabniyun cala sukuun litisaali bidamiir rafci lmutaxarik, ficilku haddana maxalka waa fii maxalli jazmin ficlu shardi. Cudnaadu cuddu waa ficil maadi oo waa mabniyun cala sukuun litisaalihi binaa daala cala alfaaciliin, maxalkana waa fii maxalli jazmin jawaabu shardi, ficilkoo qura. Hadda kolka waxaa la yidhaha fa qaadan maayo jawaabku, fa ma qaato hadduu yahay mudaaric u suubada inuu halka ficlu shardiga dhaco, ama uu ficil maadi oo u suubada inuu halka ficlu shardiga dhaco hadduu noqdo, labadaa jeer waa bilaa fa jawaabku. Labadaa jeer hadduu noqon waayo ayay fadu waajibi markaa. Idaa kaana markuu yahay aljawaabu jawaabku ficlan ficil mudaarican mudaarica oo saalixan u suubada lian yaqaca inuu dhaco fii mowdici shardi meesha shardiga, ow amase kaana uu noqdo ficlan maadiyan ficil maadi, falaa yaqtarinu lama xidhiidhsanayo bilfaa'i fa la xidhiidhsan maayo, walaa biidaa idaana la xidhiidhsan maayo. Idaadii alfujaa'iyati fujaa'iyada la odhan jiray kadiska sheegi jirtay, idaada kadiska sheegta iyo fa'toona qaadan maayo. Ama idaa kaana markuu yahay jawaabku hayra daalika kaa aan soo sheegnay hayrkii, jawaabku intaa hadduu midna noqon waayo, fayajibu waxa waajibaya iqtiraanuhu inuu la xidhiidhsado bilfaa'i fa inuu la xidhiidhsado. Labadaa hore hadduu midna noqon waayo, mudaaricna ma aha, mana aha sidaynu ognahay, maadina ma aha, fa inuu la xidhiidhsado markaasay waajibi. Wadaalika kaasi fii sabcati mawaadica waa toddoba meelood. Toddoba meelood bay fadu ayuu waajib noqon. Wahiya toddobadii meelood waa kuwan. Alawalu ka koobaad an yakuuna waa inuu yahay aljawaabu jawaabku jumlatan jumlo ismiyatan ismiye ah. Hadduu jawaabku jumlo ismiye ah noqdo. Wayajuusu waxaa kaloo bannaan iqtiraanuhu inuu jawaabku la xidhiidhsado biidaa alfujaa'iya, idaada fujaa'iyada kadiska sheegtana waa la xidhiidhsan. Halka fa'da idaabaa mararka qaar iman, ama idaabaa ayaa waajibi ama faabaa waajibi, labadaa mid ahaan. Waa marka jumlo ismiya uu yahay, jumlo ismiya oo mubtadiya khabar. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: waman yatawalla, ka jeedsada ama ka weli dhigta, fa ina allaha ilaahay huwa isagu alghaniyu isaga ayaa kaaftoon, alxamiidu oo haddana xamiidu oo la mahadiyaa. Aayadda qur'aanka mantana laba ficil jasminaysa. Ficlu shardigu waman yatawalla weeyaan, waa majzuum oo alif buu ku buko, alifkii baa la jaray, yatawallaa buu ilaynahaaye. Jawaabkii jumle ismiyaa buu noqdayoo innadan ismigeega allaah ah iyo khabarkeega alghaniyu alxamiid ah iyo huwa oo damiirulfasliya. Jumladan inna iyo ismigeega iyo khabarkeega oo asalkeegu mubtadiya khabar unbuu ahaan jiray. Jumladan ismiyada ilan ismiya la odhanayo xarfiya ma jiri jirine, jumlada ismiyada ah ayaa fii maxalli jasmina, fa'duna waxaa loogu daray dee jawaabkii baa jumlo ismiye ah noqday. Waa markeena koobaad. Idaa waa lagu bedeli karaa halka fa'da mararka qaar markayna dee qur'aan ahayn. Halkaasi waxaan kaga hadalnay mar kastoo jawaabku uu jumlo ismiye a yahay in fa lagu daraa waajib bay noqon. Bal haddaba in masaladan la fahmay aan eege, yaa istaagaya oo odhanaya anaa tusaalaynaya, tusaale ya anaa keenaya, yaa odhanaya? Haye, bal sheeg, istaagoo tusaale keen. Kan u horeeya marka jawaabku jumlada ismiyada a yahay.
In jaa saydun.
In jaaa saydun.
Facaliyun yakhruju.
Facaliyun yakhruju, baaraka allahu fiik. Waa intaaba uu sheegay wey. In jaa zaydun facaliyun yakhruju. Facaliyun sababtan uu fa'da ugu daray maad garanaysaa? Caliyun waa mubtada, yakhruju jumlada ficliyadiina waa khabarkii. Dee jumle ismiye abaa fii maxalli jazmin oo fa in lagu daraa lagama maarmaan ay tahay. Iska fadhiiso, baaraka allahu fiik. Ka labaad haddaan eegno, athaani ka labaad, an yakuuna waa inuu yahay aljawaabu jawaabku jumlatan jumlo waa inuu yahay, jumlada oo dalabiyatan dalabiya oo dalab ah, jumlo dalab sheegaysa. Milu qowlillaahi tacaala, ilaahay qowlkii oo kaleba wey, waa amarkii oo kale. Wain kuntum haddaad tihiin junuban kuwa junuba haddaad tihiin, fadaharuu soo dahaaro qaata. Haddaad janaabo leedihiin soo maydha. Aw ereyga labada ficil jasminayaa in Ficlu shardigii mee? Waa kun oo quro kaana ah, waa maadigaasoo waa lafdigana waa mabniyun cala sukuun, maxalkana waa fii maxalli jasmin, oo waa ficlu shardigii kaana kuntaasi. Jawaabkii mee haddaba? Waa fadaharu, ficilkii iyo faacilka. Fa buu qaatay. Maxaa fa'da loogu daray? Dee ficlu amar waa jumla dalabiya, amar buu ka bilowday. Fadaharu, soo dahaaro qaata. Kuma odhanayaana xabadanoo kale aan keena haddaba. Haye, ardaygaa ii daaye. Nacam, waxaan rabaa inaad xabad labaad keento oo mar kasta oo jawaabku jumlo ficil amar uu ka bilowdo in fic lagu daro ayaa qasaba. Haye, maxaad odhan markaa? In kuntum tuxibuuna alcilma, war haddaad cilmiga jeceshihiin, haddaad tihiin kuwa cilmiga jecel, faxtarimu alculamaa, culimada xurmeeya. In kuntum tuxibuuna alcilma, war haddaad cilmiga jeceshihiin, faxtarimu alculamaaa, culimada xurmeeya. Faxtarimuudaasi in fic lagu daraa lagama maarmaan weeyaan. Waayo, maxay lagama maarmaan u noqotay? Qur'aanka haddaad u fiirsatiin waa wada sidaasoo kale, faadaa unbuu sitaa. Sababtu waa maxay? Dee jumlo dalabiyo ficlu amara buu ka bilowday. Fadaharudaasoo kale wey. Baaraka Allahu fiik. Ka saddexaad bal haddaan eegno. Athaaliu, ka saddexaad, an yakuuna waa inuu yahay aljawaabu jawaabku jumlatan jumlo ficliyatan ficliye ah oo ficluhaa ficilkeega masbuuqun lagala hormaray biqad. Haddii jumlo ficliye oo ficilka qad laga bilowdayba uu yahay jawaabkii, qad haddii laga bilaabo fa in lagu daro ayaa waajibaysa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: qaaluu, waxay yidhaahdeen, in yasriq, haddii uu xado, faqad saraqa, waxa xaday, akhun, walaal, lahu, isaga u sugnaa, min qablu, horay. Kan yari hadduu tuug noqday, walaalkiisii hore Yuusuf ahaabaa tuug ahaa. Kanay ku leeyihiin walaalkiibaa tuug ahaa, de waa Yuusuf laftii. Yuusuf kan ay eedaynayaanee tuug buu ahaa ay leeyihiin, iyagoon garanaynin ay ku yidhaahdeen: boqorow, hadduu kan yari waxaday, mid horay walaala ahaan jireen baa tuug ahaan jiray. Kolkaa tuugnimada way u wada dhashay, hooyaa u wada dhashay wey, ilan isku hooyo ma ahayn iyaga eh, hooyadood bay ka qaadeen weeyaan. Kolkaa tuugan horay eedaynayaanna waa boqorkan ay la hadlayaan, mase garanayaan iyagu, ma inuu dee boqorka yahay mayna garanaynin. Waad arkaysaa daalimka Ilaahay wuu khashifaa qofka moogta hadduu dee waxyaabo badan uu sameeyo. In yasriq, haddii uu xado, faqad saraqa akhun lahu min qablu, horay buu walaalkii tuugu ahaan jiro, xaggaasuu ka helay. Aw ereyga labada ficil jasminaya? In. Ficlu shardigii mee haddaba? Yasriq waa calaamatuljasmihiisiina mee? Sukuun. Aaway jawaabkii? Jumlada idilee faqad saraqa akhun lahu min qablu ah, jumladaa idil baa fii maxalli jasmina. Maxaa faa loogu daray? Dee ficilkiibaa qad qaatay, qad saraqa. Kolkaa haddii qad baad aragto oo jawaabku qad qaato, in fa lagu sii daraa qasaba. Kuma odhanaya xabadan oo kale anuu haddaba aan keeno. Haye, nacam Cabaas, nacam. Maxaa tidhi? Waman yatabadel ilkufra biliimaan, ninka kufriga bedel qaatee iimaannimada iimaanka ku bedesha, faqad dalla sawaa sabiil, jidkii saxda ahaa waa ka lumay. Eeg, dalladana qad qaadatay, in fa lagu daro ayaa lagaba maarmaana. Hadal carabiya waa aayad qur'aana, hadal carabiya kuma inoo samaynaya haddana oo isla halkaasuuna. Nacam Maxamed.
Man yatlub alcilma lillahi faqad najaxa.
Man yatlub alcilma lilah, qofka cilmiga Ilaahay dartii u bartaa, faqad najaxa, wuu guulaystay. Eeg, najaxa mar hadday qad qaadatay, in fa lagu daraa waa lagama maarmaan. Haddaad faadaa ka tagto, khalad baad luqadda ka gelaysaa, laakiin la soco, raabidkii baa meesha ka baxayaba, hadalaan isku xidhnayn buu kaa noqonaya. Ninka luqadda u dhashay uu garanaya hadalkan inuu jaban yahay. Waan aragnaa, waa kii saddexaad buu bal hadda ka afraadna aan aragno. Alraabicu, ka afraad, an yakuuna waa inuu yahay aljawaabu jawaabku jumlatan jumlo, jumlada oo ficliyatan ficliye ah oo ficluhaa ficilkeega masbuuqun lagala hormaray bimaa, maa lagala hormaray. Waa jumlo ficliya oo ficilkeegii maa lagala hormaray. Mil in rasabta, haddaad dhacdo, fil imtixaani, imtixaanka, famaa uciinuka, kuu kaalmayn maayo, bacdahu, intaa kadib. Haddaad imtixaanka ku dhacdo isma naqaan. Haye, ereyga labada ficil jasminaya waa in. Ficlu shardigu waa rasab oo ba'da ku jooga, ilan ficilka maadi oo qura ficlu shardiyahe. Lafdigana waa mabniyun cala sukuun litisaalihi bidamiir rafci lmutaxarik, maxalkana waa fi maxali jasmin ficlu shardi. Jawaabkii waa jumlada famaa uciinuka bacdahu ah. Haddaba jumlada maxaa faa loogu daray? Waxaa loogu daray jumladii baa maa ka bilaabatay. Kumaa keenaya jumlo kaloo maa ka bilaabatay oo fa'du ay u waajibayso? Nacam Mascuud. Haye Sheekh Mascuud, haye.
تقوم إلى الشر.
Maxaa tidhi?
تقوم إلى الشر فما صاحبه.
In taqum ila shari, haddaad sharka u kacdo, famaa usaaxibuka, lagama yaabo inaan kula saaxiibo. Haddaad xagga sharka u dhaqaaqdo, horta inagu isma naqaan buu ku yidhi. Waay, waa sax, iska fadhiiso. Baaraka Allahu fiik. Famaa usaaxibuka, kula saaxiibi maayo.
Alkhaamisu, qodobkeenna shanaad ee faadu ay waajibayso, an yakuuna waa inuu yahay aljawaabu jawaabku jumlatan jumlo ficliyatan ficliya oo ficluhaa ficilkeega masbuuqun lagala hormaray bilan. Waa jumlo ficliyo ficilkii haddana lan lagala hormaray lan. Milu qowlika, waa qowlkaaga oo kale: in daaca hadduu dayacmay kitaabii ani kitaabkaygii, falan akuuna noqon maayo kaslaana nin wahsada. Hadduu kitaabkii iga lumay, dee fadhihi maayo, waxbaan haddana baran, waan dadaali haddana. Kitaabkiibaa iga lumay oo waan hurdayaa uun odhan maayo. Aawa ereyga labada ficil jasminaya? Waa in. Ficlu shardigii mee? In daaca kitaabii falan akuuna kaslaana markaynu nidhaahno, ficlu shardigii waa daaca. Ficilkaa ficlu shardigii waa fii maxalli jasmin ficlu shardi in. Aaway jawaabkii? Waa jumlada idilee falan akuuna kaslaana ah. Jumlada maxaa faa loogu daray? Dee lanbay ka bilaabatay. Kol haddii lanba laga bilaabo, jumlada lan ka bilaabatee jawaabka dhacda, faa baa u waajibta in lagu daro. Kuma odhanayaana xabad keenaya haddaba taasoo kale ah. Haye, nacam, waa qodobkeennii shanaad.
إن ذكرت الله.
In dakarta Allaha, Ilaahay haddaad xusto, falan takuuna min alkhaasiriin, falan takuuna min alkhaasiriin. In dakarta Allaha falan takuuna min alkhaasiriin. Haddaad Ilaahay xusayso, kuwa khasaare ku biiri maysid. Waa sax weey, falan takuuna min alkhaasiriin. Asaadisu, qodobkeenna lixaad, Sheekh Mukhtaar baa inoo qaadan doona qodobkan tusaalihiise. Asaadisu, qodobka lixaad, an yakuuna waa inuu yahay aljawaabu jawaabku jumlatan jumlo ficliyatan ficliye ah oo ficluhaa ficilkeegu jaamidun jaamida. Hadduu ficilku jaamid noqdo, in fa lagu daro ayaa lagama maarmaana. Waa milu qowlika, qowlkaaga oo kale: in taqul haddaad tidhaahdo alkadiba been, been haddaad sheegto, fa bi'sa xumaayay maaka taquulu aad ku qowlaysa. Alla xumaka aad leedahay niyow. Been haddaad sheegto waxaad ku qowlaysaa xuma. Ereyga labada ficil jasminaya waa in. Ficlu shardigu waa taqul, waana majzuum, calaamatuljasmuhu waa sukuun, waxa loo kasriyey iltiqaa'u saakinaynka dartii. Jawaabku waa fabi'sa maa taquulu, jumladaa idil baa jawaaba. Fa'da waxay ugu waajibtay jumladani ficil jaamida bay ka bilaabday oo bi'sa ah oo maadigaa mooye mudaaricna aan lahayn, amarna aan lahayn, waa jaamid. Markaa horeyna maxaynu u soo qaadanay tusaalayaasheennii hore? Leysaynu soo qaadanno, iyaduna jaamid ahayd. Sheekh Mukhtaar, xabadaasoo kale balkeen, ficil jaamida oo jawaabku uu ka bilaabanayo oo fa'du ay markaa waajib noqonayso.
إن تعمل خيرا.
In tacmal khayran, haddaad khayr samayso. In tacmal khayran, haddaad khayr samayso.
فبئس ما يقولون.
In tacmal khayran fabi'sa maahe. In tacmal khayran fabi'sa maa yaquuluuna. Okay, hadalka in yar baad moodaa, jab yar baa ku jira luqa ahaan, laakiin sida kale wuu u saxan yahay. Eeg, in tacmal khayran falasta bikhaasirin. In tacmal khayran, haddaad khayr shaqaysato, falasta ma tihid bikhaasirin mid khasaaraya. Falasta, lastadani waa laysadii oo jaamida uun, layse jaamida uun baan halkan lasta nidhi. Waad aragtaa. Asaabicuka toddobaad waa ka ugu dambeeye eh, an yakuuna waa inuu yahay aljawaabu jawaabku jumlatan jumlo waa inuu yahay ficliyatan ficliye ah oo ficluhaa ficilkeega masbuuqun laga bilaabay bixarfi tanfiisi, xarafka xarfu tanfiiska ah. Xarfu tanfiis waa siin iyo sawfa. Milu qowlika, waa qowlkaaga oo kale: in kunta haddaad tahay caaqan, caaq haddaad tahay, calaa waalidayka, labadaada waalid haddaad caaq ku tahay, fasatandamu daalika, arrinkaa waad ka qoomamoon doontaa. Al maxaad arrinkaa ka qoomamoon? Fasatandamu daalika, fasatandamu calaa daalika baa ahayd, calaa baa halkaa ku jiri jirtay. Fasatandamu daalika, arrinkaa waad ka qoomamoon ama arrinkaa dushiisa aad ka qoomamoon doontaa. Fasatandamu calaa daalika. Ereyga labada ficil jasminaya waa in. Ficlu shardigu waa kaano oo kun oo kaana ka timid. Jawaabkii waa jumlada idilee fasatandamu daalika ah. Sababta haddaba jawaabkaa faa loogu daray maxay noqonaysaa? Xarfu tanfiis baa laga bilaabay, ficil ka mudaaric siin buu ka bilowday. Satandamu siinkaasaa keenaya markaa. Kuma odhanaya xabadan oo kale anaa keeni. Haye, ardaygaasaa horreeyey. Nacam. In tuxaafid asalawaat, haye, haddaad salaadaha xifdido, fasayuniiru wejhuka yowma alqiyaama, qiyaamada wejigaaguu kaahi doonaa. Fasayuniiru wejhuka waa caynkaa wey. Baaraka allaahu fiik. Insha Allah cashirkeennii toddobadii jeeree fa'du ay waajibaysay, horta toddobadii jeer waadix maynoo yihiin? Tusaalahooga iyo mid kasta qodobkiisiisa waadix ma aha. Jawaabku haddaba toddobadaa jeer buu jumlo noqdaa. Toddobadaa jeerba in fa lagu daro oo fa uu ka bilowdo ayaa lagama maarmaana. Laylisyadanna waxaan ku arkaynaa uun waa toddobadan jeer uunbaa laylisyadan faraha badani ay inoo sii faahfaahinayaan ama ay inoo jilcinayaan. Atadriibaatu, laylisyo.
Atadriib alawal, layliska koobaad, bayin caddee sabab iqtiraani jawaabi shardi, jawaabu shardigu sababtu ula xidhiidhsaday bilfaa'i fa fii maa yeli ka soo socda. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: kuluu cuna min ayibaati maa kii kiisa wanaagsan rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay, walaa tadqow fiihi xadgudubna ha ku samaynina, fayaxila calaykum waxaa idinku soo degi qadabi cadhadayda eh. Waman yaxlil calayhi kuu ku soo dego qadabi cadhadaydu faqad hawaa, uu hoobto, u halaagsamay. Waman yaxlil calayhi qadabii faqad hawaa baan doonaynaa. Faqad hawaa sababtaa jawaabku uu faada u qaatay ma idiin muuqataa? Faqad hawaa maxaa sababtu waa maxay? Ya waa liqtiraani aljawaabi biqad, jawaabkii baa qad wata, kolkaa fa inuu qaataa lagama maarmaan wey. Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyey, waa Imaamu Shaafici: wain muntu falinsaanu laabudda mayituun, wain taalat ilayaamu wanfansaxa alcumru. Wain mutu, haddaan geeriyoodo, falinsaanu insaanku laabudda lagama maarmaan mayitun kii dhinta weeyi. Kolley insaanku waa dhimanay, haddaan dhinto kolley ma cid baa waari buu yidhi. Wain daalad haba dheeraato al ayaamu maalmuhu oo wanfasaxa waasac ha u noqdo alcumru cumrigu, cumri dheer baad heshide, geeri unbaa kuu dambaysa. Wain mutu falinsaanu laabudda mayitun. Ereyga labada ficil jasminayaa waa in, ficlu shardigu waa maata oo mutuda hadda ka taagan tahay. Jawaabku waa falinsaanu laabudda mayitun. Jumlada falinsaanu mayitun wey, falinsaanu mayitun, laabudadu waa muctaride. Falinsaanu mayitun haddaba sababtuu faa u qaatay waa maxay? Waa jumla ismiya, mubtadiya khabar buu noqday, jumla ismiya ayuu. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: man acrada canhu ninka ka jeedsada, fainahu isagu yaxmilu wuxuu qaadan yowma alqiyaamati qiyaamada wisran dembiyo. Fainahu sababtu fainahudaasi ay fa u qaadatay maad arkaysaa? Jumlada maxay ah? Jumla ismiya wey, waa innada ismigeegii iyo khabarkeegii ilaan ayaa manta hore u jawaab. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: waman yacmalka sameeya min asaalixaati saalixaadka xaggiisa kaka sameeya, wahuwa mu'minun isagoo mu'mina, falaa yakhaafu, fahuwa baa halkaa la soo qadaraya, fahuwa laa yakhaafu isagu ma baqayo, dulman dulmi ka baqi maayo, walaa hadman iyo in laga burburiyo wixiisii. Falaa yakhaafu dulman walaa hadman, naqsi iyo dulmi toona kama baqayo. Haddaba falaa yakhaafu sababtay fa jawaabkaasi u qaatay ma idiin muuqataa? Huwa mubtadaa baa loo soo qadaraya, hadda waa jumla ismiya. Qaala sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ayaa yidhi, xadiidka Tirmidi uu soo saaray: man kaana lahu ninkuu u ahaado alaau banaatin saddex hablood, aw alaau akhawaatin saddex hablood oo walaala ay yihiin, aw bintaani ama laba hablood, aw ukhtaani ama laba hablood ay walaala yihiin, ama laba hablood u dhalay, oo faaxsana wanaajiya suxbatahunna adduunka intuu joogo suu ula saaxiibayo dee ula nool yahay, wattaqa allaaha ilaahay kaga baqa fiihinna dhexdooda, falahu waxa u sugnaatay aljannatu janno, waa ahlujanno qofkaasi. Saddex hablood ilaa laba hablood qofku haddii uu soo koriyo ama walaaladii ama uu dhalay oo si wanaagsan u koriya, falahu ljanna wey, janno ayuu mudanayaa. Hadda falahu ljanna jawaabkaasi sababtuu fa u qaatay ma idiin muuqataa? Waa jumla ismiya, ilin lahuna waa khabarkii soo qadimay, aljannatuna waa mubtadiyo ta'akhuraye. Qaala tacaala: waman acrada kaka jeedsada can dikrii xuskayga, faina lahu waxaa u sugnaatay maciishata nolol dankan cidhiidhiya, wanaxshuruhu waan soo xashrinaynaa yowma alqiyaamati qiyaamadana acma isagoo indhoola ah. Faina lahu maciishatan dankan, faina lahu daa inadaasi jumladaasi maxay fa u qaadatay? Waa jumla ismiya, ilan innadu ismiyay ahaan jirtay, inna iyo ismigeega iyo khabarkeegu waa jumla ismiya asalba. Qaala tacaala: wain tasbiruu haddaad adkaysatiin, watattaquu ilaahay aad ka baqdiin, faina daalika kaasi min casmi lumuur, umuuraha loo qasdo ayuu ka mid yahay. Sabirka iyo taqwadu waa waxyaabaha loo qasto. Faina dalika min casmi lumuur maxay faadu u qaatay kaasina? Waa jumla ismiya. Qaala tacaala: faman itabaca ka raaca hudaaya hanuunkayga, falaa yadilu, fahuwa baadu qadari, fahuwa isagu laa yadilu lumi maayo, walaa yashqaa hoogina maayo, lumina maayo, hoogina maayo. Muxuu faa u qaatay falaa yadilu huwa markaan u soo qadarnay? Waa jumla ismiya. Qaala tacaala: qul waxaad tidhaa: yaa ayuha aladiina kuwa haaduu yahuudoobayow, in zacamtum haddaad sheeganaysiin annakum idinku awliyaau awliya inaad u tihiin lilaahi ilaahay min duuni naasi dadka la'aantii, fatamanow tamaniya almowta geerida in kuntum haddaad tihiin saadiqiin kuwa run sheegaya. Yuhuudda ha la leeyahay haddaad awliye ilaahay tihiin dhimashada jeclaysta oo tamaniya haddaad run sheegaysiin. Weligood jeclaysan maayaan. Fatamanowda maxaa faa loogu daray? Fatamanow tamaniya almowta geerida waa ficlu amar baa ahaa. Fatamanow tamaniya waa ficlu amar, tamanowdani waa jumla dalabiya baad odhanaysaa marka, ama ficlu amar buu ka bilowday jawaabkii. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: In tatuubaa, haddaad towba keentiin, ila Allahi, Ilaahay aad u towba keentiin, faqad saqad, waxa baydhay, quluubukumaa, quluubtiinnii ayaa baydhaye. Wain tadaaharaa, haddaad iskaashatiin, calayhi, rasuulka dushiisa aad isku kaashatiin, fa ina Allaha, Ilaahay, huwa isagu mowlaahu, mowlihiisii weeyi, wa Jibriilu, Jibriilna mowlihiisa weeyi, wa saalixu lmu'miniina, mu'miniinta kuwooga wan wanaagsanna mowlihooga weeyi, iyo walmalaa'ikatu, malaa'igtu, bacda daalika, intaa kadib, dahiirun, way u kaalmayn iyaduna. Faqad saqad ka waran, faqad saqad quluubukuma, jawaabkaasi muxuu faa u qaatay? Waa qad buu ka bilowday. Wain tadaahara calayhi fa ina Allahadan dambana, ilain in baa meeshan taalle, fa ina Allahadan muxuu qaatay? Jumla ismiya wey. Qaala tacaala: qul waxaa tidhaa: ara'aytum, iiga warrama, in ahlakaniy Allaahu, Ilaahay hadduu ani ii halaago, waman maciya, iyo cidda macayga ahaatay, ow raximanaa, ama uu noo barwaaqeeyu noo naxariisto, faman yujiiru, yaa badbaadini, alkaafiriina, gaalada, min cadaabin, cadaab yaa ka badbaadini, aliimin, xanuun badan. In ahlakaniy Allah faman yujiiru lkaafiriin, ka waran, faman yujiiru, faman kuma waa jumla ismiya, mantana dee tii mubtadaha ahayda. Faman keebaa yujiiru badbaadini huwa isagu alkaafiriina, gaalada, waa jumla ismiya. Qaala tacaala: qul waxaa tidhaa: ara'aytum, ka warrama, in asbaxa, hadduu noqdo, maa'ukum, biyihiinnu, qowran, god hadduu noqdoy guraan, faman ya'tiikum, yaa idin keeni, bimaa'in, biyo, maciinin, macaan, biyo macaan yaa idin keeni doona hadday biyahan idinka guraan? Bal gaalada intaa un weydii. Haye, faman ya'tiikum muxuu fa u qaatay markaa? Waa jumla ismiya, mantanaa mubtadihii ah. Atadriibu, layliska, athaani, ee labaad. Dac, waxaad dhigtaa, khatan, xariiq, taxta aljaazimi, ka wax jasminaya, iyo wa ficlo shardi, ficlu shardiga, iyo wa jawaabo shardi, fiima yeli. Saddexdaba natus, ka wax jasminaya iyo ficlu shardiga iyo jawaabka. Qaala tacaala: waman yacmal, ka sameeya, min asaalixaati, saalixaadka isagoo ka ahaaday oo min dakarin, lab ah, ow unha, ama dhadiga, wahuwa mu'minunna ah, fa ulaa'ika, kuwaasi, yadkhuluuna, way gelayaan, aljannata, jannada, walaa yudlamuuna naqiiran, wax yarna laga dulmin maayo. Ereyga labada ficil jasminaya waa man? Ficlu shardigu waa yacmal, jawaabkuna waa fa ulaa'ika yadkhuluuna aljannata, jumladaa idil baa jawaabkiiya, sababtuu fa u qaatayna waa ismiyada uu noqday. Qaala tacaala: waman yatabadel, ka bedel qaata, alkufra, kufri iyo gaalnimo, biliimaani ka bedel qaata, faqad dalla, waa baadiyoobayoo waa ka lumay, sawaa'a sabiili, jidkii toosnaa. Ka labada ficil jasminaya waa man? Ficlu shardiguna waa yatabadel, sukuun baa lagu jasmiyey, kasrahani waa iltiqaau saakinayne, jawaabkii waa faqad dalla sawaa'a sabiil, jumlada oo dhan, sababtuu fa u qaatayna waa qada. Qaala tacaala: waman tadawaca, ka sameeya, khayran, khayr ka sameeye la yimaada, fa ina Allaha, Ilaahay, shaakirun, waa ku shukriyaya, caliimun, cilmi dheeraadana waa u leeyahay. Ka labada ficil jasminaya waa man? Ficlu shardigu waa tadawaca, jawaabkuna waa fa ina Allaha shaakirun caliim, sababtuu fa u qaatayna waa jumla ismiya. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: waman yubadil, ka bedela, nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisa, min bacdi maa, intii kadib, jaa'atu, ay u timid, fa ina Allaha, Ilaahay, shadiidu lciqaabi, ciqaabtiisaa daran. Ka labada ficil jasminaya waa man? Ficlu shardigu waa yubadil, jawaabkuna waa fa ina Allaha shadiidu lciqaab, sababtuu fa u qaatayna waa jumla ismiya. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: waman yatacadda, ka gudba, xuduud Allaahi, Ilaahay xuduuddiisa, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum iyagunba addaalimuuna, daalimiin ah. Ka labada ficil jasminaya waa man? Ficlu shardiguna waa yatacaddaa, jawaabkuna waa fa ulaa'ika hum addaalimuun, sababtuu fa u qaatayna waa jumla ismiya. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: waman yafcal, ka sameeya, daalika kaa, faqad dalama, waa dulmiyey, nafsahu, naftiisii. Ka labada ficil jasminaya waa man? Ficlu shardigu waa yafcal, jawaabkiina waa faqad dalama nafsahu, qad buuna ka bilowday, sababtuu fa'da loogu daray. Qaala tacaala: waman yu'ta, ka la siiyo, alxikmata, xikmad, faqad uutiya, waa la siiyey, khayran kaiiran, khayr weyn. Ka labada ficil jasminaya waa man? Ficlu shardigu waa yu'ta, alif buu ku bukayo, dee alifkii baa la jaray, jawaabku waa faqad uutiya khayran kaiiran, oo sababtu fa loogu daray sheek haddii lagu yidhaha waa qadda, qadda uu ku bilowday, faqad uutiya. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: waman yakfur, ka gaalooba, biaayaati Illaahi, Ilaahay aayadihiisa ka gaalooba, fa ina Allaha, Ilaahay, sariicu lxisaabi, xisaabtiisu way degdegtaa. Ka labada ficil jasminaya waa man? Ficlu shardiguna waa yakfur, calaamatuljasmuhu waa sukuunka, jawaabku waa fain Allaha sariicu lxisaab, fain Allaha sariicu lxisaab baa jawaabkiiya, sababta faada loogu darayna waa jumla ismiya. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi, qaala wuxuu yidhi: waman kafara, ka gaalooba, fa umaticuhu, waanu raaxayni, qaliilan, in yar, uma adaruhu, waanu dhibaato gelini, ilaa cadaabi naari, cadaabka naarta, wabi'sa, xumaayay, almasiiru, meel loo noqdaana xuma. Ereyga labada ficil jasminaya waa man? Ficlu shardigu waa kafara, jawaabku waa jumlada faumaticuhu ah, faumaticuhu. Haddaba faumaticuhu maxaa fa loogu daray? Ana baa loo soo qadaraya oo waa jumla ismiya, fa ana umaticuhu, aniga u raaxayn. Atadriibu, layliska, athaalithu, ee saddexaad. Dac, waxaad dhigtaa, khatan, xariiq dhig, taxta ficlu shardi, ficlu shardiga hoostiisa, iyo wa jawaabi shardi, jawaabu shardiga hoostiisa, maca bayaani anwaacihima, noocyadoodana waad caddayni.
Saxiixulaakhir iyo muctalun bilwaaw iyo muctalun bilalif iyo muctalun bilya iyo afcaalu khamse iyo maadi iyo eeg jawaab toddobadii hadda jawaabkeen soo kala sheegnay iyo waxaasaad wada kala cadayni. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: waman yactasim billaahi, ilaahay ninka qabsada, faqad hudiya, waa la hanuuniyey, ilaa siraadin, jid baa lagu hanuuniyey, mustaqiimin, toosan. Ficlu shardigu waa yactasim, saxiixulaakhir iga dhe. Jawaabku waa faqad hudiya ilaa siraadin mustaqiimin, waa jumlo. Jumladaasina sababta fa'da loogu darayna waa qadda, waana jumladaa idilee ficliyada qadda ka bilaabatay. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wamaa kaana linabiyi, nebi uma aha, an yaqulla, inuu waxado ama u khayaamo. Waman yaqlul, ninka khayaamaana, ya'ti, waa la imani, bimaa kii qalla uu khayaamay, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Uma tuwafaa, waa la oofsani, kullu nafsin, naf kaste, maa kii kasabad ay kasbatay, wahum iyagoo laa yudlamuun, aan waxba laga dulmaynin. Ka labada ficil jasminaya waa man? Ficlu shardiguna waa yaqlul, saxiixulaakhir iga dhe. Jawaabku waa ya'ti, muctalun bilyaa iga dheh, ya'ti ila yaadii baa la jaraye. Qaala tacaala: waman yanqalib, ninka noqda, calaa caqibayhi, labadiisa cidhbood ninka u noqda, falan yadura allaha, ilaahay dhibi maayo, shay-an, waxba ilaahay ku dhibi maayo. Wasayajzi illaahu, ilaahay waa abaalini, ashaakiriina, kuwa shukriyaya. Ka labada ficil jasminaya waa man? Ficlu shardigu waa yanqalib, saxiixulaakhir iga dheh. Jawaabkuna waa falan yadura allaaha, waa jumlada idil. Jumlo muxuu u noqday haddii lagu yidhaahdana, waa lan bay ka bilaabatay dhe, lan saasaa faada loogu darayba. Falan yadur, lan, lanba hadduu ka bilowdo shayga faa baa u waajibayay in lagu bilaabo, jawaab jumluna noqonayay. Qaala tacaala: waman kaana ka ahaaday haniyan, hani ka ahaaday, falyastacfif, ha isdhowro. Waman kaana ka ahaaday faqiiran, faqiirna, falyakul, ha cuno, bilmacruufi, si wanaagsan waxa u cuno. Falyastacfif waa laamul amarkii saaka aan maraynay. Falyastacfif iyo falyakul iyo laamul amarkii halka ficil jasminayay wey. Hadda iminka ereyga labada ficil jasminaya waa man? Ficlu shardigu waa kaana, maadi buu noqday, waa fii maxalli jasmin. Jawaabku waa jumlada falyastacfif ah. Jumladani waa dalabiyo, iyadoon amar ahayn. Laamul amarka hadduu qaatay waa jumla dalabiya, faa baa waajibaysa kol hadday laamul amar wadato, waa iska amar oo kalundii. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: waman yakun ishaydaanu, shaydaanku kuu noqdo, lahu isaga qariinan, saaxiibkuu la noqdo, fasaa'a xumaayay kaasi qariinan, saaxiibnimo u xuma. Ku shaydaan la saaxiiba alla saaxiib xuma buu ilaahay leeyahay, saaxiib xun buu yeeshay. Ereyga labada ficil jasminaya waa man? Ficlu shardigu waa yakun, saxiixulaakhiri ga dheh. Jawaabkuna waa fasaa'a qariinan. Fasaa'a qariinan jumlada idil weeyi. Jumlada maxaa fa loogu daray haddii lagu yidhaah, ficilkaa jaamida baad odhanaysaa. Saa'a waa jaamid. Saa'a xumaayay qariinan, saaxiibtinimo u xumaa, ilan ficlulmadxi wadami jaamidka ayay ahaan jireen. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: waman yushrika shariig yeelee bilaahi, ilaahay wuxuu shariig yeela, faqad iftaraa, wuu iftirooday oo wuu been abuurtay, isman, dembi, cadiiman, weyn. Ka labada ficil jasminaya waa man? Ficlu shardigu waa yushrik, saxiixulaakhiriga dheh. Jawaabku waa jumlada idile faqad iftaraa isman cadiiman ah. Sababtuu fa u qaatay sheeg haddii lagu yidhaahdo, waa qad buu ka bilowday. Atadriibu layliska alraabicu ee afraad. Udkur, sheeg, nowca aljawaabi, jawaabka noociisa, almuqtarini, la xidhiidhsanaya, bilfaa'i, fa'da, fiimaa yeli, ka soo socda. Jawaabkani wada fa buu sitaaye, noociisa sheeg baa lagu leeyahay. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwii lacanahum allaahu, ilaahay uu lacnaday. Waman yalcan illaahu, alla kuu lacnadana, falan tajida lahu, u heli maysid, nasiiran, cid u kaalmaysa. Falan tajida sababta fa loogu daray maad garanaysaa? Waa lanta laga bilaabay. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: waman yuqaatilka dagaalama fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa ku dagaalama, fayuqtal, la dilo, ow yaqlib, ama awood bata, fasawfa nu'tiihi, gadaal baan ka siin doonaa, ajran cadiiman, ajri weyn. Fasawfa nu'tiihi ajran cadiiman sababta fa loogu daray ma garanaysaa? Waa xarfu tanfiiska sawfee lagu bilowday. Qaala tacaala: waman yudlil illaahu, alla kuu lumiyo, falan tajida lahu, u heli maysid, sabiilan, wax jid a u heli maysid. Falan tajida, falan tajida markaynu nidhahno sababta fa loogu bilowday ma kuu muuqdaa jawaabka? Waa lanta lagu bilowday. Qaala tacaala: wadkuru llaha, ilaahay xusa, fii ayaamin, maalmo, macduudaatin, la tirinayo. Faman tacajala, ka degdega, fii yowmayni, laba maalmood dhexdood, falaa isma, wax dembiihi, calayhi, dushiisa ma aha. Waman ta'akhara, ka dib u dhacana, falaa isma, wax dembiihi, calayhi, dushiisa ma aha. Liman ittaqaa, ka ilaahay ka baqayuunbayna u sugnaatay dembi la'aantaasi. Wattaquu llaha, ilaahay ka baqa. Waclamuu, ogaada, annakum idinku ilayhi, xagga allun, tuxsharuun, in laydiin soo ururin doono. Laba meelood buu kaga jiraa. Faman tacajala fii yowmayni falaa isma calayhi, falaa isma calayhi labada meeloodba sababtay fa u qaadatay waa maxay? Waa jumla ismiya. Laadani waa laadii ismiya khabar bay qaadan jirtay, laadii naafiyada ahayd ee ismiga iyo khabarka qaadanaysay wey. Qaala tacaala: waman qatala, ka dila, mu'minan, mu'min, khata'an, gaf u dila, facalayhi, waxaa dushiisa, taxriiru raqabatin, qoor xoraynteed, mu'minatin, mu'minada, wadiyatun, iyo mag, musallamatun, la siinayo, ilaa ahlihi, dadkii cidda laga dilay. Waxaan doonaynaa haddaba fataxriiru raqabatin, fataxriiru sababtu fa u qaatay ma idiin muuqataa? Waa jumla ismiya weeyi. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: Waman yaqtul ka dila mu'minan mu'minka dila mutacamidan si kasana u dila, fajazaauhu abaalkiisu jahannamu waa naarta jahannama, khaalidan waa ku waarayaa fiihaa naarta, waqadiba allaahu allah u cadhooday calayhi dushiisa, walacanahu ilaahay baa lacnaday, wa acadda lahu wuxuuna u diyaargareeyey cadaaban cadaab cadiiman aad u weyn. Fajazaauhu jahannamu, sababtuu fa u qaatay waa maxay? Waa jumla ismiya. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: waman yakhruj ka baxa min beytihi gurigiisa ka baxa muhaajiran isagoo hijroonaya ila Allaahi ilaahay iyo wa rasuulihi uu hijroonaya, uma yudriku uu haleelo almowtu wadku, faqad waqaca waa sugnaaday ajruhu ajrigiisu cala Allaahi alle dushiisu ku sugnaaday, wa kaana allaahu allana wuxuu ahaaday kafuuran mid dembiga aad u dhaafan, raxiiman aad u naxariisanaya. Faqad waqaca ajru, sababtu fa u qaatay waa maxay? Waa jawaabkiibaa qad laga bilaabo la xidhiidhsanaya. Qaala tacaala: waman yaksib ninka shaqeeysta khadii'atan gef aw isman ama dembi, uma yarmi ku gana bihi isaga beri'an qof beri'a, faqad ixtamala wuxuu xambaartuu dhabarka u riday buhtaanan been abuurasho iyo wa isman dembi mubiinan aad u weyn. Faqad ixtamala, jawaabkaasi sababtu fa u qaatay waa maxay talo? Faqad ixtamala waa qadda ula xidhiidhsaday. Atadriibu layliska alkhaamisu ee shanaad: cayin waxaadna tustaa aljaazima ka wax jasminaya wa jawaabo shardi iyo jawaabu shardiga fiimaa yeli. Ficlu shardigii waad iskaga aamusaysaa hadda, ka wax jasminaya iyo jawaabka labadaa un soo saaro. Fiima yeli, uma acrib icraab alaadaat, aadaadkana haddana icraab. Qaala tacaala: waman ka yafcal sameeya daalika kaa ka sameeya ibtiqaa'a mardaati illaahi ilaahay raalli ahaanshihiisa dalabkiina u sameeya, fasawfa nu'tiihi waan siin doonaa ajran cadiiman ajri weyn. Ereyga labada ficil jasminaya waa man, jawaabkuna waa fasawfa nutiihi ajran cadiiman. Mantaasi waa fii maxalli rafcin mubtade, fii maxalli rafcin mubtade. Qaala tacaala: waman ka yacmal sameeya suu'an xumo ow yadlim dulmiya nafsahu naftiisa, uma yastakfir illaaha ilaahay dembi dhaaf ka dalba, yajid illaaha alla wuxuu ku ogaani kafuuran mid dembiga dhaafa, raxiiman haddana naxariista. Ka labada ficil jasminaya waa man, jawaabkuna waa yejid. Mantaasi waa fii maxalli rafcin mubtade. Qaala tacaala: waman yushrika shariig yeele bilaahi ilaahay wuxuu shariig yeela, faqad dalla waa lumay dalaalan lumid baciidan aad u fog. Ka labada ficil jasminaya waa man, jawaabkuna waa faqad dalla dalaalan mubiinan, jumladaa idil weeye. Mantani waa fii maxalli rafcin mubtade. Qaala tacaala: waman yattakhid ninka ka yeesha ashaydaana shaydaanka weliyan weli kaka yeesha min duuni illaahi ilaahay la'aantii iyo sokadii, faqad khasira waa khasaaray khusraanan khasaare mubiinan cad. Ka labada ficil jasminaya waa man, jawaabkuna waa faqad khasira khusraanan mubiinan. Mantaasi waa fii maxalli rafcin mubtade. Qaala tacaala: waman yakfur ka gaaloobe bilaahi ilaahay ka gaalooba, wamalaa'ikatihi malaa'igta ka kufriya, wa kutubihi kutubta ka kufriya, wa rusulihi rususha ka kuftiya, walyowmi alaakhiri maalinta qiyaamada ka kufriya, faqad dalla waa lumay kaasi dalaalan lumitaan baciidan aad u fog. Waman yakfur mantaasaa laba ficil jasminaysa, jawaabkuna waa faqad dalla dalaalan baciidan. Mantaasi waa fii maxalli rafcin mubtade. Qaala tacaala: waman yastankifka ka santaaga can cibaadatihi ilaahay cibaadadiisa, wayastakbir ee haddana iskibriya, fasayaxshuruhum waa soo xashrin doonaa ilayhi xaggiisa u soo xashrini jamiican dhammaantood. Ka labada ficil jasminaya waa man, jawaabkiina waa fasayaxshuruhum. Mantaasi waxa weeye fii maxalli rafcin mubtade. Qaala tacaala: waman yakfur ka gaalooba biliimaani iimaanka ka kufriya, faqad xabida waa baaba'ay camaluhu waa buray camaluhu camalkiisu, wa huwa isagu fi laakhirati aakharana min alkhaasiriin dadka khasaaray buu ku jiraa. Ka labada ficil jasminaya waa man, jawaabkuna waa faqad xabita camaluhu. Faqad xabita camaluhu baa jawaabkiya. Mantaasi waa fii maxalli rafcin mubtade. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: waman axyaahaa nafta ka nooleeya, fakaannamaa axya naasa dadka inuu nooleeyey bay ka dhigan tahay jamiican gebi ahaanba. Nafka nooleeya ummadidil buu nooleeyey ama dunidoo dhan. Man baa laba ficil jasminaysa, jawaabkuna waa fakaannamaa axya naasa jamiican taa, fakaannamaa axya naasa jamiican taasaa jawaabkiya. Haddaba jumladan waman axyaahaa markaynu nidhaa, mantaasi waa fii maxalli rafcin mubtada, ilin mafcuul bihigii way haysataaye. Qaala tacaala: waman yurid illaahu ilaahay kuu la doono fitnatahu fitnayntiisa, falan tamlika u hanan maysid lahu isaga min Allaahi xagga alle shay-an waxba uga hanan maysid. Ka labada ficil jasminaya waa man, jawaabkuna waa falan tamlika. Mantani waa fii maxalli nasbin mafcuulun bihi, fii maxalli nasbin weeyi mantaasi. Waayo eeg, faacilka markii ficilkan ka dambeeya faacilkiisu uu damiir ahaabaa mubtade la odhan jiray. Hadda faacilkii waa waman yurid illaahu, allahu waa faacila. Eeg, allahu waa faacila, fitnatahu baa meesha taalle oo mafcuulkiiya sow maaha? Dee waxa weeye fitnadani eg culqay wadataa, manta u soo noqonayso damiirkan a weeye, ficil bay dee yuridani ay fasirayso ayaa halkan mafcuul u qaadanaya kan hore. Waman yurid illaahu alla kuu doono fitnatahu fitnayntiisa kuu doono, falan tamlika lahu u hanan maysid min Allaahi xagga alle shay-an waxba. Qaala tacaala.
Waman yatawalla Allaha, Ilaahay kaka weli dhigta, wa rasuulahu, rasuulkiisana kaka weli dhigta, waladiina kuwii aamanuu, Ilaahay rumeeyeyna kaka weli dhigta, fa ina xisba Allaahi, Ilaahay xisbigiisu, hum iyagunba alghaalibuun, guusha helaya. Man baa laba ficil jasminaysa. Fa ina xisballaahi hum alghaalibuunna waa jawaabkii. Mantaasi kolka waa fii maxalli rafcin mubtade, ilan faacilkiibaa damiir iyada usoo noqonaya ahe. Atadriibu, layliska, asaadisu ee lixaad: dac khadan, xariiq hoosta ka mari, taxta ficli shardi, ficlu shardiga hal xariiq baad ficlu shardiga hoos dhigan. Wakhadayni, laba xariiq hoosta ka mari, taxta jawaabi shardi, jawaabu shardiga, fii maa yeli, ka soo socda, maca bayaani macna alaadaad, aadaadka macnihiisa adigoo caddaynaya. Xagga macnahaasa inagu cusub, macnaha aadaadkunba hadda layliskan loo jeedaa, labada kalena intaa samee. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: Waman yuwallihim yowmaidin, waman yuwallihim, ka jeediya, yowmaidin, maalintaa, duburahu, dabadiisa, ilaa mutaxarifan, nin xeeladaysanaya, liqitaalin u xeeladaysanaya, oo mutaxayizan, mid u dunmaya, ilaa fi'atin, koox kale u dunmaya mooyaan inuu yahay mooye, faqad baa'a, waa la soo noqday, biqadabin, cadho, min Allaahi, xagga Alla ka ahaatay, wa ma'waahu, hoygiisuna, jahannamu, naarta jahannamo weeye, wa bi'sa, xumaayay, almasiiru, meel loo noqda. Waxa weeye yowmaidin dee ninka maalinta dagaalka raggu markay iselaan ninka dhabarka jeediya, ilayn isaguni ma jabina, ciidankuu jabinayaaye. Kii adiga dhufayska kuu ahaa haddii uu meesha ka baxo, dee nin adkaysan karaa ma jiro, waa la yskaga badiyaa baasha, waa loo kala dhuuntaa. Adna hebel uga badi unbaa isodhan oo islaamkii saasoo gudumaya ayuu ku jabaya. Saasuu Ilaahay ninkaa cadho badan ayuu u saaray. Ereyga labada ficlu shardigu waa yuwallihi, yuwalli, yuwalli, ya baa ka maqan markaa. Yuwalli, waman yuwallihim, himtan iskaga tagay, yuwalli, yadii baa maqan markaa, waa ficlu shardigii. Jawaabku waa faqad baa bighadabin. Mantani waa maxay markaa? Waa caaqil bay ku dhacaysaa, waa ismun lishaksin caaqilin bay ku dhacaysaa. Qaala tacaala: Waman qutila, ka la dilo, madluuman, isagoo la dulma ah, faqad jacalnaa, waxaanu yeelay, liwaliyihi, weligiisa, suldaanan, awood baanu u yeelay. Falaa yusrif, yuuna ku xadgudbin, fi lqatli, dilidda, inahu isagu kaana, wuxuu ahaaday, mansuuran, loo hiiliye. Eh ka la dilay baa loo hiilinaya ama weligiisaa loo hiilinaya, labadaba waa loo celiyaa meesha damiirka. Ama kala dilay waxaa loogu hiilinaya qaatilkiibaa isagoo dhintay loo soo dilayayo, dowladda awooddeedu isticmaalaya. Weliga waxaa loogu hiilinayaa isaga weliga laftiisuba ciidamada uu adeegsanaya waa ciidamadii dowladdu adeegsanay haddii qof laga dilo, oo xooggiisii oo qura uun maahee, waxa weeyaan dee Ilaahay baa awood u siiyey qofka qof laga dilo inuu islaamkao dhani u kacaan oo islaamkao dhani ay wax la soo qabtaan ayaa loo siiyey. Ficlu shardigu waa qutila, jawaabkuna waa falaa yusrif fi lqatli, falaa yusrif fi lqatli, jumladaa dalabiyada ah weeye. Mantu waa shaksi bay ku dhacaysaa, caaqil. Qaala tacaala: Waqul, waxaa tidhaa, alxaqu, xaqu, min rabbikum, Rabbigiin buu ka ahaaday. Faman shaaa, ka doonaa, falyu'min, ha rumeeyo, waman shaaa, ka doonaana, falyakfur, ha gaaloobo. Innaa annagu actadnaa, waxaanu u diyaar garaynay, lidaalimiina, dadka daalimiinta a, naaran baanu u diyaar garaynay oo naar baanu geyn doonaa. Axaada bihim, waa ku koobaya, suraadiquhaa baana koobaya. Wain yastakiisuu, hadday gurmad iyo kaalmo weydiistaanna, yuqaasuu bimaa'in, waa loo gurmanaya oo biyaa loogu gurmanaya, kalmuhli oo kale ah oo yashwi, kolkaas solaya, alwujuuha, wejiyada. Bi'sa sharaabu wasaa'at murtafaqa. Alla xumaa baa la leeyahay sharaabkaasi. Haddaba aayadda Qur'aanka markaynu doonayno, ficlu shardigu waa shaa'a, jawaabkuna waa falyu'min. Mantani waxay faa'iidaynaysaa waa ismu caaqila unbay sheegaysaa. Waman shaaa falyakfurna waa lamidun. Wain yastakiisuu yuqaasuuda, yastakiisuu baa ficlu shardiya, yuqaasuu baa jawaaba. Intani mujaradu rabti unbay sheegaysaa iyaduna. Qaala tacaala: Waman yatihi, ka yimaada, mu'minan, isagoo mu'mina, qad camila, sameeyey, asaalixaat, fa ulaa'ika lahum darajaat lculaa, darajooyin waaweyn baanu kuwaa siinaynaa. Aw ereyga ficlu shardigii waa ya'ti, jawaabkiina waxa weeye fa ulaa'ika lahum darajaat lculaa. Mantaasi waa ismu shakhsi, caaqil bay sheegaysaa. Waman yaxlil calayhi ghadabii, cadhadaydu kay ku dhacdaa, faqad hawaa, waa nin hoobtay un ka soo qaad ama nin halaagsamay. Man waa ismi faa'iidaynaya ismu shakhsi, yaxlil waa ficlu shardi, faqad hawaana waa jawaabkii. Qaala tacaala: Waman yaqul, ka yidhaahda, minhum, isagoo iyaga ka tirsan, inii anigu ilaahun baan ahay, min duunihi, Ilaahay la'aantii baan anu ilaah ahay, fadalika kaa najzihi, waxaan ku abaalinaynaa jahannama. Kadalika, saasoo kale aanu najzi u abaalinaa aalimiin. Man baynu doonaynaa, caaqil bay sheegaysaa. Yaqul waa ficlu shardigii, fadalika najzihina waa jawaabkii. Qaala tacaala: Waman yuhin illaahu, Ilaahay kuu dulleeyo, famaa lahu, uma aha, min mukrimin, mid sharfin karaa. Ina Allaha, Ilaahay, yafcalu, wuxuu sameeyaa, maa yashaau, wuxuu doono. Man waa ismi ismu shakhsi oo caaqil bay ku dhacaysaa. Yuhin waa ficlu shardigii, famaa lahu min mukriminna waa jawaabkii. Sababtu fa'da u qaatayna way kuu muuqataa. Qaala tacaala: Waman yadcu ka caabuda maca Allaahi Ilaahay maciise ilaahan ilaah aakhara kale oo laa burhaana wax adiliihi lahu isagaa ina ugu sugnaan bihi isagaa, fainamaa xisaabuhu xisaabtiisu cinda rabbihi rabbigii agtiisay ahaatay. Inahu Ilaahay shanigu waxa weeye laa yuflixu ma guulaysanayo alkaafiruun gaala guul ma gaadho kolley mal gaal guulaysan maayo. Waman yadcu mantaasi waa ismigii caaqilka ku dhacayay, yadcu waa ficlu shardigii, fainamaa xisaabuhu cinda rabbihina waa jawaabkii. Qaala tacaala: waman yacsi Allaaha Ilaahay ka caasiya wa rasuulahu caasiya faqad dalla waa lumay dalaalan mubiinan si fog buu u fog ayuu u lumay. Man waa laba ficil buu jasminayaa, caaqil bay ku dhacaysaa. Yacsi waa ficlu shardigii, jawaabkuna waa faqad dalla dalaalan mubiinan. Qaala tacaala alle ayaa yidhi: waqihim Ilaahayow ilaali asayi'aati xumaha ka ilaali, wamanka taqi aad ka ilaaliso asayi'aati xumaha yowmaidin maalintaa faqad raximtahu waad u naxariisatay. Wadaalika kaasi huwa isagu alfawzu waa guushii alcadiimu ee weynayd. Man waa shakhsi bay ku dhacaysaa, taqi waa ficlu shardigii, faqad raximtahuna waa jawaabkii. Atadriibu layliska asaabicu ee toddobaad, icraabuljumali jumlooyinka icraabidooda alwaaqicati ee dhacaya jawaaban, jumlada jawaabka dhacday unbaa la doonayaa in la icraabo. In jaaa hadduu yimid sadiiqii saaxiibkay fa ana anigu usaafiru waan safri. In jaaa hadduu yimaado sadiiqii saaxiibkay fa ana anigu usaafiru waan safri. In waa xarfu shardin jaazimun yajzimu ficlayni, alawalu ficlu shardi wathani jawaabuhu wajazaauhu mabniyun cala sukuun. Jaaa waa ficil maadi mabniyun cala alfatxi fi maxali jazmin ficlu shardi liin. صديقي وفاعل جاء مرفوع وعلامة رفعه الضمة المقدرة على آخره منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة المناسبة وهو مضاف، والياء ضمير متصل للمفرد المتكلم مذكرا كان أو مؤنثا مبني على السكون في محل جر مضاف إليه. إن جاء صديقي فأنا أسافر، فأنا الفاء رابطة واقعة في جواب الشرط مبني على الفتح. أنا ضمير للمتكلم مذكرا كان أو مؤنثا مبني على السكون أو مبني على الفتح. الألف إما للإطلاق أو لتحسين الخط أو للفرق بين أن وأنا أو للوقف والوقف عليه كذا في محل رفع مبتدأ. فأنا أسافر وفعل مضارع مرفوع لتجرده عن الناصب والجازم وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. والفاعل ضمير مستتر وجوبا تقديره أنا. أنا ضمير للمتكلم مذكرا كان أو مؤنثا مبني على السكون أو مبني على الفتح. الألف إما للإطلاق أو لتحسين الخط أو للفرق بين أن وأنا أو للوقف والوقف عليه كذا في محل رفع فاعل. وجملة أسافر من الفعل والفاعل في محل رفع خبر المبتدئ. فجملة أنا من المبتدأ وخبره في محل جزم جواب الشرط لإن. Laba jumlood, jumlada hore kubraduna waa في محل جزم جواب الشرط، suqraduna waa في محل رفع خبر المبتدئ. إن شاء الله تعالى cashirkeennii culima halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada وصلى اللهم وسلم على نبينا Muxamed.